Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa baaq wadajir ah u diray dhammaan mas'uuliyiinta qaran ee ka qayb gashay shirka wadatashiga ee dhamaystirka heshiiska 17-da Diseembar. Qaar ka mid ah haweenka ayaa sheegay in ay muhiim tahay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada in ay ka wada qayb galaan, iyagoona carabka ku adkeeyay in xubnahaasi gacanta ay ugu jirto badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Madaxda meesha fadhido hana dhegaystaan. Mideeda kalena waxaan rabnaa inay albaabada u furaan haweenka, ayagaa guddiyi soo samaysanayo, ayagaa kusoo darsanayo. Realitigan meeshaan ka sheegana khudbada intaadan bilaabina haweenka Soomaaliyeed hala waco. Waxay idin sheegayaan meesha aan soo marnay iyo meeshaan u soconno. Haddaad ma ogtihiin waay, haddaadan moogeyna markaad naga qaadaysin waa istaagaysin, idinka inaad heshiistiin waa oga, markaa shirarku isku tagtiin waa isshumisiin, waa issalaantaan, laakiin waxaan ugu dirsan waa dan gaar, dan gaar maanta wax ka dambaysa ma soconayso. Ilaahay subxaana qaadir abshir.
Waxaan ka rabnaa laba maamul goboleedaa bannaanku istaageenaa la yidhi, kama yeelayno. Maxay guryahooda oga soo tageen? Midna Jubbaland muxuu oga imaaday? Midna Puntland muxuu oga imaaday? Hadduu ka shaqaynaynin dhibaatada Soomaaliya, hadduu ka shaqaynaynin oo uu soo dabaalin, dadaa dhammaanayo, abaaraa socoto, waxaa socoto xanuun coronavirus ayaan ka cararaynaa. Ayaga maan ka cararaynaa mise coronavirus aan ka cararaynaa? Ayaga maan ka gabanayna mise coronavirus aan ka gabanaynaa? Ma yeelayno inaan cudurka ay nagu beereen coronavirus ayagaa ka daran. Waa inay shirka ka qayb galaan.
Waxay baaq u dirayaan dowladda iyo maamul goboleedyada in ay ansixiyaan sharcigii, in ay oggolaadaan doorashada, in doorasho la aado ayay haweenka Soomaaliyeed baaq u dirayaan. Waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay rabaan nabad. Meelaan nabad lahaynna nolol ma jirto. Haweenku ma rabaana inay barakacaan. Dhibka hadduu soo saa'ido waxaa imaanayaa nabad la'aan.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in aysan diyaar u ahayn ummadda Soomaaliyeed inay dib u laabtaan, loona baahan yahay in si wadajir ay ugu shaqeeyaan fulinta qorshaha qaran ee doorashooyinka dalka.
Doorashooyinkaas dowlad goboleedyada Puntland madaxweynayaashooda iyo Jubbaland waxay ka ahaayeen howlihii la soo maray goobjoog, gaar ahaan heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar lagu kala saxiixday Villa Soomaaliya oo gacantooda ay ku qoreen. Arrimahaasi oo dhan maanta waxay isugu soo biyo shubatay in iyagoo jooga magaalada caasimadda Soomaaliya aysan shirkii loogu talagalay inay ka qayb galaan ay ka biyo diideen. Arrintaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga xumaanay, wayna damqisay, waayo wax laysu diidaa maanta ee dalka Soomaaliya ka dhici karaa ma jiraan, waayo dalku waa naga dhexeeya, dowladnimadu waa naga dhexaysaa.
Baaqa ay direen haweenka Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka socdo weli shirka wadatashiga ee doorashooyinka dalka, kaasi uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.